Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa war aan horey idinla wadaagnay oo ku saabsanaa dagaal habeen dhoweyd ka dhex dhacay xerada Garab Case ee magaalada Jigjiga oo ay degan yihiin ciidamada militariga wadanka Ethiopia. Qeybta halkaasi ku sugan ayuu dagaal koobani ka dhex dhacay, waxaana ka dhashay khasaare nafeed, waxaana halkaasi lagu dilay ciidan tiradooda 10 ilaa 8 inta udhexaysa lagu sheegay. Dhacdadaasi qaabka ay u dhacday ee aanu markii hore idinku soo gudbinay wax ka bedelan ama xog ka bedelan ayaan haatan idinla wadaagaynaa, maadaama oo laga yaabo xogtaasi marka horena lasoo siiyey in ay ahayd xog iska duulduul ku timid. Haddana xogta waan sii raadinay bal sida hawshaasi u dhacday, waxaana idin wadnaa xogta dhabta ee dhacdadii halkaasi ka dhacday iyo khasaaraha ka dhashay inta uu la eg yahay. Waxaa ila jooga Jaamac oo dabcan arrintaasi u kuurgalay. Jaamacow, horey waynu bulshada ula wadaagnay in qoladani Oromo iyo Axmaaro u kala baxeen oy wadha iska saareen. Hadda waxaa laleeyahay Oromo iyo Axmaaro ma ahayn, hawsha si kale ahayd. Saa wax u dhaceen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba horta shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Horta waa run oo kolkii hore xogta qaabkii maaragtay yani maaragtay laynoogu soo sheegay, loogu soo gudbiyey baa waxay ahayd mid maaragtay kolley dee aan sidii saxda ahayd aan ahayn. Waxaa laynoogu soo sheegay laba askari oo midna Axmaare yahay, midna Oromo yahay, oo Isku xanaaqeen, kadibna miduu mid xabad ku dhuftay, kii uu dhintay, kadibna kii kale xabad lagu dhuftay, sidaan ay hawsha ku bilaabatay.
Inay isku xanaaqeen.
Totally ba xogtaasi waxay ahayd xog khaldan bay ahayd, oo maxaan ku idhahdaa to waana ka cudur daaranaynaa xogta noocaas ee khaldan ee nala soo siiyey ee annaguna aan maaragtay idinla wadaagnay, sababtoo ah jahawareer badan baa meesha ka dhashay. Saraakiil maaragtay ciidanka ka tirsan ayaa xogta soo gudbinaya, iyaga naftirkooda marka jahawareerkii iyo wixii Yaa qayb ka ahaa, oo markii wixii dhaceen ee maaragtay sidii ay maaragtay ay wax u fahmeen Unbay wax u sheegeen.
Qayb ka ahaa. Unbay wax u sheegeen.
Annaguna maaragtay sidii unbaan wax u sheegnay, weliba annagoo maalin dhan sugayna de, inkastoo xidhiirku uu yaraa iyo xogaha aad heli karti iyo iga warsugtay iyo waxaasoo ay iska badanayso, haddana waxaa weeye xaqiiqda biyo kama dhibcaanka ah waanu soo maaragtay gudbinay, waan soo gudbinaynaa, waanan soo helay. Nuurow, sida aan xogta rasmiga ah hadda ay tahay waxay tahay in maalinkii la qabtay magaalooyinka ay ciidanka dowladdu qabsadeen, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinka Adigrat iyo Aksum iyo Cadwa iyo deegaamada markii ay qabsadeen, oo maxaan ku idhahdaa to yani maanta oo kale tii ugu dambeysay la qabtay oo aan filaya inay Adigrat ahayd, yaa habeenkeedii ciidanku waxay leeyihiin meel hoolahay isugu yimaadaan.
Adwa. Adigrat ahayd.
Markii waxa maarata la joogo waxaa jira marka xilli wax la daawadaa jira.
Telefishin baa ku xidhan marka.
Haa, telefishinaa ku xidhan oo ciyaaraha lagu daawadaa oo maaragtay Haa, ciidankii marka militariga Etoobiya ahaa dee xaaladdu xasaasi ahayd oo maalinkii oo dhan xogaha raadinayay oo iyaga naftirkooda Wardoon ahaa, dhegta taagayay, yaa warkii soo galay.
TV-ga Ethiopia laga daawadaa. Dheg taagayay.
Markaasaa warkii waxaa lagu sheegay yacni waa warkii Fiidnimo ee telefishinka Etoobiya yaa la yidhi wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ciidamada dowladda federaalka oo la wareegay intaasoo dhul ahaye.
Waa warkii fiidnimo telefishinka Ethiopia.
Faahfaahintiisii baa la sugay. Meeshii baa ciidankii isugu yimid. Ciidankan marka meesha isugu imaanaya qoomiyad walba Etoobiya ah yaa ku jirta.
Ku jiraan.
Ciidanka waxaa qayb ka ah dadka meesha daawanaya dadkii askartii Tigreega ahayd oo hubkii laga dhigay intoodii badnayd, ama garaadihii laga dhigay, ama madluun ah oo dhammaantoodba maxaan ku idhahdaa Ciidanka bariiska iskala cuna, haa.
Ciidanka bariiska iskala cuna.
Saraakiishii garaadihii baa laga xayuubiyey, laga rifay. Waxaa la yidhi bariiska ka cun xerada, xeradana kama bixi kartid, dhammaan qoryahana ha laga ilaaliyaa la yidhi. Oo askari walba oo Tigree ah waxaa la yidhi adoo meeshaada joog, bariiska inta maaragtay cun inta lagaa maaragtay lagaaga talinayo. Iyadoo meeshii marka la joogo oo xaaladdu dee lagu foogan yahay TV-gii yaa warkii soo galay. Warkii markuu soo galay, warkii telefishinka wuxuu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ahay militarigu ay qabsadeen maxaan ku dhahay degmooyinka Aksum iyo Adwa iyo Adigrat.
Adigrat.
Sacab uun ciidankii sidii iyagoo uu kii Kii goolka dhalin jiray uu dhaliyey oo shabtii wixii sargaalka meesha fadhiyay oo madax diiran oo Tigree ah oo unbaa xanaaq oo garaadihiina laga rifay, maxaan ku idhahdaa to iska joogay meesha bariiska iskaga cunayay intii muddo aba unbaa un xanaaqe eh bahal meeshan unbuu kala soo baxay qalcaddaa kuwii orin haya oo weli ortii ku jira unbuu albaabka kala istaagay, matalaariya unbuu dabada u qabtay.
Gool la dhaliyey. Tigray.
Dee sagaal meeshii bay ku nufbaxday.
Sagaal askari.
Sagaal askari, haa, meeshii bay ku dhimatay. Sagaal markii meesha ku dhimatay, dhowr iyo toban labaatameeye kalena ay dhaawacmeen. Xabadii kusoo hadhay unbuu isagiina isku jeediyo, madaxuu isku qaada.
Isaga laftiisii.
Isagii naftirkiisii, haa, yaa dhafoorka isku dhuftay. Nasiib darra muusa dhimanin marka. Inuu dhintuu rabay mo.
Wuu dhaawacmay.
Uu dhaawacmay, madaxii unbay fujisay. Adigu markii dambe isagii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, meeshii isbitaalkii dambe ku dhintay. Sargaalka marka falkaa geystay waxaa la yidhahdaa baa la yidhaha Alamayu Faqaadu. Faqaadugaas nin yahu muuj Tigreegu lama ayna bixi jirin. Qadaana reabti ahaan u malay.
Axmaarada.
Haa.
Marka ninkan waa nin ficil qaaday.
Ninka nin ficil qaaday buu ahaa, haa. Dee maya, dhammaan askartii Tigreega ahayd ee ka tirsaneed ciidamada Etoobiya waxaa weeye waa hubkiina waa laga dhigay. Ninkii aan la dhacdadaasi markay dhacday, axmaaradiibaa qoryaha iyana boobtay.
Dhacdadaasi markay dhacday isagina
Wax allaale iyo wixii Tigree ay arkeen bay iyaguna laabta ku dhufteen, laabta ka toogteen.
Ee meesha jooga.
Xerada joogay, haa, ama xitaa Tigreegu ay herabtu yihiin, xataa kii gabar Tigree a qabay hal raadsaa leeyahay, haddaad furtay xitaa waa dil. Kabtay maaragtay baa ku dhacay sagaal maaragtay miyaa lagu yiri wax noocaas, adiga ilaa 11 askari oo ka mid ahaa ciidanka militariga Etoobiya soo baxsada Liyu Booliska u galay baa lagu yiri, oo iyaguna maaragtay hadda Liyu Booliska u joogo ku dheheen Liyu Booliska ama na dila ama na daaye oo ama na badbaadiye.
Oo xeradan ka soo cararay.
Bakas de haa, marka intii joogtay markii birta lagula kufay, nin derbi ka dhaca iyo nin gidaar ka booda iyo nin albaabka orod kaga baxaba, wax allaale iyo wixii Tigree ahaa ee meesha joogay xabadi kama joogto. Ama waa mid dhintay ama waa mid maxbuusa ama waa mid baxsaday weeyaan. Wax kale askari caadi ama qof Tigree ah oo sideedaba militariga Etoobiya ku jira ma jiraan, sababtoo ah lamaba aamini karaba. Dee waa nimankan inta qiiroodaan qoriga iska qaadanaya. Kuwii Soomaaliyana dee kuwii shaqada laga bilaabay bay ahaayeenba. Qof marka Tigree ah maanta oo dee kuwaniba mayna ahayn hadda shaqaale ma ahayn. Maalinka dhigta mushaarka markii la qaadanayay, inta aan la laynin mushaarkii intii la qaadanayay yaa yacni waxaa lagu soo qaaday, bas baa lagu soo qaaday ciidanka, mushaarka lalama siinin.
Gaar baa loo siiyey.
Waardiyaaba laga hayayba dee waa la waardiyeynaya ciidan. Waxaa daba socdaa uraal baa midna ka horeeya, midna ka dambeeya. Bangigaa la geeyey, mushaarkoodii bay soo qaateen, xeradii baa lagu soo celiyey. De maxayba ku cuni ba lacagta inay meesha isaga jirto sooma? Marka dhibaatada waxay ku bilaabatay noocaasay ku bilaabatay. Mid waxay ahayd ka dhalatay yacni ficil maaragtay qaaday sargaal horey uga tirsanaa militariga Etoobiya oo la yidhaahdo Almayahu Faqaadu, kaasoo markii baas ku furay meeshii maaragtay to ama xabad ku furay hoolkii filimka lagu daawanayo. Waxaan umaleyn dib dambe inaan askarta u daawan doonin filim dambe oo
ama inoo sacbin doon.
Hade haddii loo baa mid kalaa kusoo dhex tuuri bahashi, miday reabti u yihiin, miday wax un u yihiin Tigreega oo maaragtay to cadhooda isna la waayi mahayo. Marka arrintaas waxay ka dhalatay halkaas ka dhalatay. Marka tii horena waan ka cudur daaranaynaa, xogtan dambe ee xaqiiqda iyo waaqica dhabta ku salaysanna waa Midaas weeyaan oo sargaalkan ka soo jeeday qowmiyadda Tigreega, iyadoo oo la dhegeysanayo war ka mid ahaa askartii warka dhegeysanaysay, sacabkii la sabciyey iyo farxaddii askarta iyo unba cadha madax martay.
Sidaas wuxuu dhacay. Markaasuu qori soo qaatay.
Qori buu soo qaatay, wixii meesha joogay buu dabada u qabtay. Adugu sagaal baa meesha ku dhimatay Tigreega.
Isagii oo
Ha, isagii oo markii maxaan ku dhahay dhaawacmay, laakiin dib ka dhintay. Tigreegan dambe ee la laayay ilaa iyo hadda tiradooda cid sheegi kartaa ma jirto.
Oo saxa.
Oo sax ahaa, ma 20 ba, ma 10 ba, ma 50 ba, ma mid ba, ma laba, laakiin askar ma sagaal ba, ma 11 ba, wax noocaasa way baxsadeen iyaga oo Liyu Booliska Ha, ilaa horta sagaal askari waa la hubaa iyadoo Liyu Booliska u galeen baa la yidhi, oo ay dhaheen wakaasa idinku noo taliya.
Iyay u galeen.
Liyu Booliskina way diideen inay dhiibaan. Maxaan ku dhahay, xeradiina iska joog.
Iyagaa haya.
Ha, iyagaa haya. Marka dee umalayn maayo haddii Liyu Booliska hayaan inay ku degdegi axmaarada inay ku degdegi, laakiin waa iska suura Waa iska suuragal in maaragtahay Inay dhahaan keena.
Aad baad mahadsan tahay. Waaya. lagala baxo.
Ma hadday damcaan ma lagala bixi karaa, hadday damcaan iyaga inay dhiibayaan mooyaane lagalama bixi karo.
Aad baad umahadsantahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan kooban ee aan kaga hadlaynay shaqaaqadaasi dhowaan ka dhacday xerada ciidamada militariga waddanka Etoobiya ee magaalada Jigjiga ee Garab Casar lagu magacaabo, halkaasi oo dabcan xogtii hore ee naloo soo gudbiyey annaguna aan idinla wadaagnay xog ka bedelan oo rasmi haatan naloo soo gudbiyey kadib xidhiidho badan oo kala duwan oo aanu la samaynay dadka macquulka ee iyagu xogtaas heli kara ee kamida qeyb ka mida ciidamada iyo dabcan dad si gooniya ugu xidhan iyaguna oo xogtaasi dabcan aanu kasoo xiganay.
Arrintu sidaa Jaamac sheegay ayay ahayd. Sargaalkaasi Tigreega ahaa ee lagu magacaabo Alamayo Faqadho ayaa dabcan dhibaatada geystay, waxaana dhibaatadu ka dhalatay, sida la sheegay, telefishinkaasi Itoobiya oo la daawanayay warkii fiidnimo, islamarkaasina sheegay in la qabsaday magaalooyinka Adwa, Adigrat iyo weliba Aksum, kadibna ciidankii sacbiyey uu ninkani ka moraal jabay ama ka xanaaqay, kadibna uu sidaasi qori intuu kusoo qaatay uu baas dabada ugu qabtay, kadibna isagii uu xabadda isku dhuftay. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.